Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah Kowsar Maxamuud Bulle oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maantana marti ku ah magaalada Baydhabo oo xilligan xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kowsar, marka ugu horeysa soo dhawow, kuna soo dhawow magaalada Baydhabo. Waxaad ii sheegtaa Kowsar iyo cidda ay tahay, bal iisoo koob taariikhdaada.
Kowsar Maxamuud Buule waa gabar ku dhalatay Muqdisho, Isbitaal Banaadir, kuna soo barbaartay dalka Malaysia. Waxaa ka imaaday Malaysia, maxaa la dhahaa, October 2deedii aa wadanka kusoo laabtay. Waxaa ahaa youtuberad ay ku xiran yihiin 800,000 oo qof.
Waa mahadsan tahay, Kowsar. Baydhabo markii kuugu horreysay aad imaaday, soo ma?
Haa, first time oo weligii aa imaado Baydhabo waa.
Waa mahadsan tahay. Okay, ujeeddada Baydhabo aad u imaaday iyo sababaha way noo dambeyn doonaan. Bal Baydhabo muuqaalka guud oo aad marka hore ka haysatay iyo maanta adigoo dhex lugeynaya, bal maxay ku kala yihiin?
Wallahi farqi aad iyo aad u weyn aa u dhexeeya because of Baydhabo image-ka ka haystay, yacni koodii hore was just Baydhabo, yacni gobol gobolada Soomaaliya ka mid ah, laakiin maanta markaa imaaday, yacni waxaa xaqiiqsaday inayna waxbo ay dhaabin Muqdisho oo caasimadda dalka hooye ah.
Waa mahadsan tahay. Bal sababaha u imaaday bal maxay tahay?
Sababaha ugu muhiimsan aa u imaaday horta ugu koowaad waxaa waaye inaa dhulkeyga hooyo soo barto, because of qof weyn oo weligeed yaleed gobolka kasoo jeeda aanan arkin macquul maahan. So midaasa ugu horeysay aa rabay inaan soo barto Baydhabo. Horta waa la sheegaa see u eg tahay, iyo inaa dhiirigeliyo yacni shacabka dhalinyarada, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed.
Maanta markaad Baydhabo ka tagto, aad goobihii aad kasoo safarkaaga kasoo kacyatamay dib aad ugu noqoto, waxaan u malaynayaa sheekooyin badan inaad u wado dadkii saaxiibada ahaa oo halkaas ku sugnaa.
Haa, sheekooyin aad iyo aad u kala duwan aa u wadaa.
Waxyaabaha oo halkan adiga aad ku aragtay oo maantana aragti ahaan markaad fiiriso kugu cusbaa, bal maxay ahayd?
Wallaahi horta Baydhabo shacabkeeda shacab lamid ah weli ma arkin. Hadda inay ii dhiman tahay maybe, laakiin hadda intaas soo arkay soo dhaweynta, qalbi fiicnaanta, they're very welcoming people waay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartamaha ugu jirnaa barnaamijkii Dalkaab ee warbaahinta Five Somali TV. Kowsar, adiga hadalka sii wata, ma ragga oo keli miyaad dhiirigelinaysaa mise dhalinyarada kuuma kala socna, waa rag iyo dumar?
Dumarka mostly xooga saara, laakiin rag iyo dumarba ma ii kala socno because of kulli dhalinyara isku nahne. So dhalinyaradana waxaa waaye yani tiirka ugu horeeya oo yani dowladnimadii wax kasta ay ku taagan tahay, because hadee hoos aa ka xunne oo meesha basic kasoo bilaabmaysa aa ka xunne, kor ma ka toosi karno. So waxaa waaye guwaabada ugu weyn waxaa u wadaa dhalinyarada, khaasatan ciyaalka kasoo bilaabo taageerayaasha, maadaama ay ciyaal u badan yihiin. Aan meeshaas ugu muhiimsanaa dhihi karaa because dadka ugu fiican wax laga bedeli karo waa ilmaha.
Kowsare, markaad fiiriso qof in aad wax ka dhaadhiciso, haddana markuu Soomaali yahay, waxay u malaynayaa in dhibaato badan laga marayo. Ma jirtaa markii aad arrimahaas aad isku dayeyso inaad samayso dhibaatooyinkaasoo wajahaya oo dadka aad kala kulmayso?
Wallaahi dadka saa wax ugu sheegtid ku xiran tahay is dhihi karaa. Yacni haddaa Soomaalideena waxaa ku leenahay wax sheegowga, yacni in lagu tuugaa jecelnahay instead of inaan la amro. So marka haddaa qof humble aad tahay oo yacni dadka si hoose walaaltinimo kalgacel ku jiro wax ugu sheegaysid, I think dad wax qaadanayo jihayn le inaanahani.
Waa mahadsan tahay. Bal inaad qof dhiirigeliso waa shaqo adag, maankiisana aad wax ka dhaadhiciso ma sahlana. Ma jirtaa cid adig kugu dhiirigelisay hawshaas?
Wallaahi aniga khaasatan dhiirigelinta horta aniga iga soo bilaabatay, laakiin ma la dhihi karaa aniga iga soo bilaabatay, also wax liigu soo koriye waayaa dhihi karaa.
Marka waxaa kaga daynaysaa dad waalidiintaada ka mid ah?
Yaa, aabahey horta zaaid dhiirigeliye zaaid u weyn waayaan, wadanka wax fiican oo soo qabtaa dhihi karaa ani intaa ka arkay. So asi footstepkiisa la raacooyaayo, so asi markuu yaray dadku uu caawin jiray u jeclaayeen, aan rabaa inayna saas camal aan noqdo insha Allah.
Fariinta hadda dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka ah, xilligan aad u wado bal maxay tahay?
Wallaahi dhiirigelinta aan haweenka Soomaaliyeed u wada waxaa waaye, yacni culturekeena Soomaaliya hadduu yahay, waxaa nalka dhaadhiciyey yacni gabar gurigeeda inay fadhiso waa ayadoo saas ay saxsan tahay, haddana waxaa hilmaamsannahay gabar inay tahay hormuudka shacabka oo yacni nin kasteeto horumar gaar gabaraa ka dambeysa alla leh mogta. Soo marka anaga horumarkaas oo wiilasheena aa gaarsiinoono oo backgroundka aa joogno oo gadaal aa joogno, Yani inaan kasoo horumarsanno, yani wax ka weyn aan sameyn karnaa gabdhaheena barooya.
Waxaad ii sheegtay inaad tahay gabar aaladda social mediaha qaybihiisa kala duwan aad isticmaasho. Tanii muddadaa ku guda jirtay, ma jiraan wax caqabadooyin oo adiga kusoo wajahay?
Wallaahi caqabadooyinku way iska badan yihiin, laakiin yani caqabadaha hadda ugu muhiimsan aan ka hadli karo waxaa waaye yani dadka waxa ahayn ee kaasoo baahinayaan. That's kaas le moogiye, wax kaleeto problem aan dhib ah ku qaba ani social media ahaan ma jirto.
Fariinta ugu dambeyso maanta dhaxal ahaan aan kaaga reebeyno haddaan nahay iyo telefishinka 5 Somali TV, bal maanta maxay tahay talo iyo tusaale ahaan oo aad bulshada aad u reebeysa?
Okay, ani waxaa u hadlaa codka ani ku hadlaa waa codka dhalinyarada. So waxaa yani arrin muhiima ujeedinaya dhalinyarada hadday joogaan wadankii, hadday ka maqan yihiin, wherever ay joogaan, haddaaba Soomaali tahay, wadankaada kow uu ku baahan yahay. Midda labaad ee tahay, yani yaa lagaa dhaadhicinin wadankan wuu baaba'san yahay, wax ma ka bedeli kartid, hal qof aad tahay. Yani weligaa biyaa lagaa dhaadhaca. Haddaa hal qof tahay xitaa qofka agtaada fadhiya warkaada waa maqli karaa. So marka warkii quraanshaha rurta birac way diidaa lehe, adi qofka waa fadhiya haddaa wax u sheegtid oo kan kale wax uu sii sheego, yani codkeena wuu balaaran karaa isdhahaa. So ha isdhiganina dhalinyarada Soomaaliyeed, wadankiina idinkoo nii joogaa. So insha Allah waxqabad badan iyo hadal iyo mahmah yar.
Thank you, adoo mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi aan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Dalkaab ee warbaahinta 5 Somali TV ee xaruntiisa dhexe ee magaalada Baydhabo. Kowsar, waad mahadsan tahay, sababtoo ah dunida waxyaabaha ugu qiimo badan waa waqtiga. Waqtiga adiga aad noo hurtay maanta waxaan ku leenahay si gaar si guudba anigoo ka wakiila bahda warbaahinta 5 Somali TV, aadaad u mahadsan tahay. Baydhabana ha ka dhawaaw.
Thank you so
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.